Wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo maamulka gobolka iyo kan degmada Laascaanood ayaa bugaagta manhajka waxbarashada ee Somaliland u qeybiyey qaar ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Laascaanood. Cabdikariin Nolol ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale inoo soo diray.
Iskuullada magaalada Laascanood ee hoose dhexe ayaa saaka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland iyo maamulka gobolka Sool iyo ka degmada ayaa ka qaybiyey buugaagtii dhowaantan uu ku deeqay madaxweynaha Somaliland oo loogu talagalay ardayda dugsiyada hoose dhexe. Waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay guddoonka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sool, Yuusuf Maxamed Geele, oo buugaagtaasi faahfaahin ka bixiyey.
Aynu isugu nimi oo ah qaybin buugaag uu ugu deeqay dhalinta ardada waxbaranaysa iskuullada hoose dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Bugaagtaas oo arday waliba loogu talagalay 7 buug. Bugaagtaas si khaasa waxaa ku deeqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa waxaa xafladdan qaybinta bugaagta nagala soo qayb galay guddoomiyihii gobolka, meeyarkii magaalada Laascaanood iyo kormeeraha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo saraakiil kale oo wasaaradda waxbarashada ka socota.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay duqa degmada Laascanood, Cabdicasiis Xuseen Taarwale, oo ardaydii buugta loo qaybiyey la dardaarmay.
Waxaan halkan ku qaybinaynaa iskuulkan Imaam Shaafici oo ku yaala magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo runtii u heelan buugtanna soo daabacay in dhallinyarada dugsiyadu ay hesho buug ku filan. Saad la socotaan, waagii hore waxaa laga yaabaa dhowrkii ardayba inay hal buug wadaagi jireen. Kolley siyaasadda madaxweynuhuna waxa weeye in arday walba uu helo buugtiisii oo dhammaystiran si loo kor lagu qaado aqoonta waxbarashada ee dalka, maadaama aqoontu tahay maanta waxa koowaad ee adduunku ku dagaalamayo. Isagoo madaxweynuhu sidaa ka duulaya inuu ardayda horumariyo, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay halkaa madaxweyne ka sii wad, dhallinyaradiina halka fadhida ee gabdhihii wiilala sii kormeeruhu kula dardaarmay buugtaa inaad xanaanaysaan.
Gunaanadkii waxaa buuqaybintaasi soo xidhay guddoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jeere, oo ka hadlay deeqda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoona uga mahadceliyey madaxweynaha deeqda ardayda ee loogu talagalay dugsiyada hoose dhexe.
Maanta waa maalin weyn, aad baan ugu faraxsanahay in aanu nimaano iskuulka Imaam Shaafici, aan ku qaybino deeqda waxbarashada ee uu soo ugu deeqay iskuullada dugsiyada hoose dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Aad baan ugu mahadcelinaya madaxweynaha. Farxad gaaray noo tahay inaan maanta Imaam Shaafici ku qaybino. Iskuulkan taariikh weyn buu leeyahay horumar. Markaa deeqda madaxweynuhu idinku deeqay ee idiin soo dhiibay, waxaa laga rabaa inaad ilaashataan runtii. Isagoo runtii halkaa iyagoo maanta Laascaanood deeqda madaxweynuhu idinku keenay, aad baanu haddaanu nahay maamulka gobolka iyo macallimiinta iyo bulshada gobolka Sool baanu ugu mahadcelinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidaa laydin sheegay, buugtaasi runtii waxay noqon doonaan kuwo la iska dhaxlo oo ardayba arday usii dhiibo, jiilba jiil usii dhiibo. Ardada waxaa laga codsanayaa inay ilaaliso buugta ammaankeeda iyo seefgarinteeda.
Buugtan ayaa waxay noqonaysaa kuwa ay ka faa'iidaysan doonaan ardayda, gaar ahaan kuwa aan awoodin inay buugta iibsadaan, waxaana la gaarsiiyey iskuullada ku yaala magaalada Laascanood. Cabdikariin Nolol, SBC, magaalada Laascanood.